Caawa haddii asluubtu badin lahayd oo Burco hari lahayd, tii ka dhici lahayd baa ka dhacday. Marka raxiim, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iyo sharafba leh oo inoo suuro geliyey inaynu caawa halkan wada nimaadno. Waxaan doonayaa inaan halkan ka salaamo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka sboortiska, walaashay Yurub Abiib, wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada, wasiire iyo dad fara badan baa jooga. Marka caawa maaha habeenkii madaxda la tirin lahaa, waa habeenkii farxadda dhallinyarada. Waxaan u mahadnaqayaa marka ugu horeysa Axmed Maxamed, guddoomiyaha barakacayaasha iyo qaxoontiga, oo ahaa mas-uulkii ugu horreeyey ee casuumaddan inoo fidiyey. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Marka labaad, halkan ammaan fara badan ayaa looga soo jeediyey ciyaartoyga. Waxaan aad iyo aad aan anigu rabaa inaan u hambalyeeyo dhowr iyo labaatankii naadi ee ciyaar wanaagga iyo sharafka championka inoo suuro geliyey. Dhammaantood halkan waan ka salaamayaa. Waxaa kaloo salaan mudan wasaaradda ciyaaraha iyo sboortiska iyo dhallinyarada oo iyagu si sharaf iyo cisile u soo maamulay, oo ay mudan tahay mar kastaba in kor loo qaado sboortiska dhallinyaradeenna. Koobkan ciddii Ilaahay u qortay baa qaaday, ciyaar wanaagna waa la muujiyey. Aniga kolley Cabdikariim wuxuu yidhi innaga Burco laynagama qaadi jirin buu yidhi, laakiin waxaan leeyahay koobkii ugu dambeeyey malaha gobollada waqooyi la keeno, Maroodijeex baa soo qaaday. Cabdishakuur baanu ahaa ninkiisii, Shakuur buu ahaa, wuu nool yahay Shakuur. Laakiin Hargeysa waa hooyadii, markaa Xamar baa dad ahayd hooyadii Soomaaliya, laakiin maanta hooyadii Somaliland waa gobolka Maroodi Jeex. Gobollana may ciyaarina, naadiyaa ciyaarayay, gobol walba intaasoo naadi baa ka timi. Aad waxaan u hambalyeynayaa dhammaantood. Si gaara waxaan anigu rabaa inaan ugu hambalyeeyo inamada asluubta ee ciyaar wanaagga iyo deganaanta muujiyey. Waanan kaftamayaa oo halkan reer Burco madaxdoodii oo dhan ayaa joogta. Marka anigu waxaan ahay biriish isku xidhan saddexdaa gobol ee dhararsan. Burco waa gobolkaygiioo degaan ahaan baan ka soo jeedaa, Hargeysana waan ka soo jeedaa, Berberana xuduntaydaa ku aasan. Marka maadaama saddexduba saddexdaydii yihiin, waxaan doonayaa inaan inamada asluubta oo ku ciyaaraya ciidankeenna sharafka iyo cisiga mudan magacoodii aan halkan hambalyo gaara uga diro oo aan idhaaho: niman yahow, mas-uuliyad baa muujiseen. Anoo madaxda Burco oo Cabdishakuur xitaa u horeeya la kaftamayana, caawa haddii asluubtu badin lahayd oo Burco hari lahayd, tii ka dhici lahayd baa ka dhacday. Marka ayaa ka Ilaahay wuu ina badbaadiyey. Dhammaantiin waan idin jecelnahay. Sports kor ha u kaco. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen. Shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xagin ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.